Tahay magaalada la yiraahdo Neuchâtel oo ah magaalo aad iyo aad u qurux badan. Sida hadda ujeedaanba, waxaa ku taal waxay tahay har aad iyo aad u weyn oo qurux badan. Sidoo kale waxaa naga dambeeya waa meel oo buur ah oo magaalka si fiican kor aad ugu daawanaysid. Nala socda, waa vlogyadii aan hor u ballan qaaday ayaan hadda insha Allah kii ugu horeeyey bilaabi doonaa. Wixii kale xigana dee waxaa waa hasugu weyn adag. Hadda waxaa ujeedaan waxaa waaye waa ii sheeg har aad iyo aad u weyn oo bartaa hoos haddaa aragtaan oo kale stadiumkii waaye oo waxay ku ciyaaraan. Hartii waa ka dambeysaa kolle. Ii sheeg dhexdaas haddaa aragtaan waxaa marto ii sheeg dareemadii wixii maraan. Magaalka ma arkaysaan de waa inaba caadi maahan. Magaaladan waa magaalo dalxiiseed dee, cid kastana way u furan tahay. Haddaa Yurub joogtid, baskaas ama tareenka yar soo qaado, Flexigaas ama balaabalaagaaga ama Ouigo iskiimo iska damaashaad 2 day, 3 day ama xataa one week xataa. Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruushaha. Waa daalanahay, buuraa soo fuulay. Saa u jeedaane waxaa dhex joognaa waxay tahay keyma dhexdooda, keym hee aa dhex soconaa maanta. Saa u jeedaan waxay ka dhex shidan tahay waxay tahay keymaha dhexdooda. Waa tiimkii oo markaa ay hogaaminayaan. Waxaa lagu leeyahay macnaha meel qurux badan loo socdaa lagu leeyahay. Calankii Switzerland waa aragtaan, baddii wixii dhan waa ka dambeeyaan. Ya kaaliska arag waay tiimkii la socdaan marka waa ninkii Aruushaha. Ani fiir meeshaasaa u baxay, fiir si dhib yar raggaana fiir soo kukufayan. Ya Ilaahay yaqaana, fiir wallah, fiir wallah, raggaan meel ay qaqabsanayaan. Ani qaqabsas maxay tahay? Ninkan waa soo gaaray jaa, fiir saa loo socdo. War meesha cabsi ma jirto walaalo. Raggan meelaa lagu dhegdhegaya, anigin caadi iskaga socda wallah, anaa lugeynaya oo kale qababac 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 tilaabsanaya no ragga. Marka waxaan rabnaa waxay tahay badda aa aragtaan hadda naga dambeyso kule, dabcan si fiican ma aragtaan. Waxaan rabnaa meel sare inaan kasoo daawano oo aan fuulno macnaha meel sare oo buur ah. Ahay cabsi cabsi waaye meel la marayo, fiiriya. Kan waa la xaluulinaya macnaha. Wow, waa sheeko kale. Hey! Wallaahi maanta waaba cabsi cabsi, laakiin Switzerland waxaa la yaabay waxay tahay mataqaanaa waa meel aad iyo aad u shidan oo wallaahi qurux badan dee aan laga sheeki karin, ma fahanteen? Ciddii dalxiisi wax u baahan inay socoto waa inay Switzerland ay timaadaa. Wallahi waa wadan buuro leh, waa wadan maxaa la haro leh, waa wadan dee dalxiiska qurux badan. Hala soo booqdo, hala soo booqdo ay. Waa tahay khayaarta, haddeertan waxaa joognaa waxay tahay Jardin de Botanique. Geedahan arkaysa dhan waxaa laga soo saaray waxay tahay barfuun. Hadda caleentan oo kale waxaa laga soo saaray waxay tahay intaana barfuun meesha saaran. Tusaale ahaan suuqa haddaad tagto oo kale, geedka barfuunka haddaad aragtid waxaa laga soo saaray macnaha dhirtaana laga soo saaray. Midkan oo kale oo Chanel ku qoran tahay dhirtaana laga soo saaray. Adig xaggan waxaa ku kulman waxay tahay dhir aad aad u fara badan oo markaa yacni loogu talagalay in waxyaalo kala duwan macnaha in loogu sameeyo, macnaha sida kareem oo kale, sida shaambooyin oo kale, sida barfuunta oo kale. Marka nala socda, beertana xoogaa dhex warwareegi doona insha Allah. Okay, xaggan waa barfuuntii hadda idin sheegayay, qaar ka mid ah xaggan ay yeelaan oo waa yacni xaggana lagu sameeyaa amba geedahana laga soo saara caadi ahaan. Xataa waxaa aragtaan dee cayayaankii dadka inta badan waa ka baqaan cayayaanka, ma fahanti? Marka xaggan waa meel taariikh badan ay ku keysan tahay. Hadda geedkan oo kale wallaahi geedkan magaciisa yaa yaqaanee. Hadda waxyaalahan madax aa moodid magac uu leeyahay, wax baa loogu talagalay. Waxaa ku qoran sidaa arko waa garaan e gaqaan, ma aqaan wax laga garaan e gaqaan. Marka waa dabcan waa wax una ula jeedaan, waa geed magaciisa noqon karaa ama wuxuu noqon karaa dhir waxyaal laga soo saaro macnaha.
Xataa xaggan sabuulkii aragnaa, yaanyadii aragnaa. Meesha waa beer caadiya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Geedkan waa ii sheeg, dabcan waa geedaha Soomaaliya ka baxa mid ka mid ah. Beertan haddeertan aan dhex joogno waxaa laga helaa waxay tahay geedaha adduunka ku yaalo dhan. Sidaa la leeyahay, macnaha hal geed adduunka ku yaalo oo meeshaan ka maqan ma jirto macnaha. Wow. Xaggan waxaa lagu ridaa waxay tahay le quiz. Je sais pas qu'est-ce que c'est, mais
Hay joog waa see.
Xaggan waxay leedahay waxay tahay biyo dhac aad aad u qurux badan, saa u jeedaanba. Swiss haddaa la yidhahdo waddan aad aad u qurux badan waaye. Yacni waxaa aragtaan dee meel kasta waa iska yaa iska damaashaadii.
Bonjour. Bonjour. Fais une petite vidéo.
Wallahi magaaladan ana horta jaa waa keenay. Wallahi Swiss waa yani waa markii ugu horreysay aan imaado, waa magaaladii ugu horreysay haddana aan ku socdo. Waa Neuchâtel. Jaa waa wataa. Waa wareey, meesha caadi maahan wallahi saaxiib saartan.
Et c'est là, il a fait.
Wow, meeshaan caadi maahan. Waxaa waa hara yariisoo biyaa ku hareen. Haddaa aragtaan waa ii sheeg. Dabcan waa meel biyo ku jiri jireen. Biyihiyaa ku cagaartay, macnaha way ku halaabeen. Xaggaan saa ujeedaan dee waa meel aad iyo aad u qiimo badan. Wow, inaba caadi maahan wallahi. Wow, buurtan xataa caadi maahan. Weli ma daalin, weli ma daalin leeyihi, ma daalin, ma daalino camalno ya.
Vous avez toutefois la possibilité de Le monde végétal.
Ani waa neef tuuriya saaxib yaal. Waa buurtaan soo fuula, ayagana waa sida aniga liimi, laakiin ayagoo dhan way haraharayaan. Igu soo orod maahan dee, igu soo orod maahan wallahi. Buuraa fuulaa waa ka degayaa. Waa wareey dariska yaabay wallahi, caadi maaha meeshan. Meeshu way xiran tahay, lama mari karo, marka dibaa loo noqonaya macnaha. Had iyo kow aa dib loo bilaabayaa. Wow. Kiimihii badnaa iyo buurarkii hadda kasoo dhex baxnay. Waa buuraha iga dambeeya iyo kiimaha badan aa aragtaan, waa kasoo dhammaanay.
Waa tahay khiyaarta, muuqaalkan aad daawanaysan qeybiisoo dambe o dhan waxay ugu noqday bilaa cod oo microfonkii ii xirnaa ayaa cilad soo food saartay. Aan kama warqaban, waxaa waa iska hadlayay. Markii dambe oo edhitka aan u fadhiistay ayaa arkay in muuqaalka qeybiisoo dambe o dhan macnaha uu shaqinin, bilaa cod iga noqday. Markaa saa darteed muuqaalkani maanta Neuchâtel, wadanka Switzerland, xaggaan kusoo gebi doonaa. Haddaa ka heshaan like saar oo share garay saxda oo share garay qaybtaas fikrada ku aadan barnaamijka muuqaalka noo soo qor janaalka subscribe saar. Haddaa cusubtan waxaa kule noo soo dhow minka minkaaga ishaana ku diyaariya shuu sharafkana muuqaalkan muuqaal lamida inta ku doon xunisaasiyo nabadgelyo.